Waddooyinka mashquulka badan ee Snezhnaya, oo ah magaalo ku taala bariga Ukraine, taasoo ay gacanta ku hayaan gooni-goosadka u janjeera Ruushka, ayaa muuqaal aan caadi ahayn waxa ay soo jiiteen indhaha suxufiyiinta wakaaladda wararka ee Associated Press. Kolonyo gawaarida militariga oo maalintaas dhex maraya magaalada ayaa waxaa ka dhex muuqday hal shay oo gaar ah: mashiinka gantaalaha rida ee loo yaqaano Buk M1. Waxa uu ahaa mashiin aad u weyn oo u muuqday mid aan meeshaba ku habboonayn. Markii kolonyadu ay yara istaagtay, askari ku hadlayay lahjad u eg midda Ruushka ayaa u soo dhowaaday suxufiyiinta. Fariintiisuna waxay ahayd mid aad u cad: ma qaadi kartaan wax sawiro ah, mana duubi kartaan wax muuqaalo ah. Wariyaashu way aqbaleen digniintaas, iyaga oo daawanaya mashiinkaas weyn ee gantaalaha rida oo magaalada ka baxaya. Xilligaas cidna ma saadaalin karin sida uu hubkani uu noqon doono mid saameyn taariikhi ah yeesha saacado yar gudahood. Tani waa sheekadii diyaaradda MH17, kaas oo dagaal ka dhanka ah hawada iyo musiibada aadanaha ay isku beddeleen xasuus aan weligeed la iloobi doonin. Ka hor inta aanan usii gudbin sheekada, aanu ku salino suubanaheena Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum. 17-kii Luuliyo sanadkii 2014, garoonka diyaaradaha ee Amsterdam wuxuu u ekaa sidii maalin kasta oo kale. Rakaabku waxay safaf ugu jireen miisaska diiwaangelinta. Qaar waxay qaxwo ku cabayeen hoolka sugista, halka kuwo kalena ay la sheekaysanayeen eheladooda ka hor safar dheer. Iridda G3, shaqaalaha Malaysian Airlines waxay isku diyaarinayeen duulimaadka MH17 oo ahaa adeeg maalinla ah oo ka duula Amsterdam kuna sii jeeda Kuala Lumpur. Diyaaradda loo qorsheeyey safarkan waxay ahayd Boeing 777. Waxay ahayd diyaarad caan ku ahayd badqabkeeda, waxaana ku xirnaa laba matooro awood badan. Sannado badan ayay si guulle ugu adeegtay shirkadda Malaysian Airlines. Maalintaas diyaaradda waxaa saarnaa 298 qof, 283 rakaab ah iyo 15 shaqaale diyaaradeed ah. Waxaa ka mid ahaa qoysas fasax u socday, ganacsato safaro shaqo ku jiray iyo cilmi baarayaal u socday shir caalami ah oo Australia ka dhacayay. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Waxyar kadib duhurnimadii, MH17 waxay bilowday inay u dhaqaaqdo dhabaha diyaaradda. Daqiiqado yar kadib, Boeing 777 waxay ka kacday Amsterdam, iyadoo bilowday safar lagu qiyaasay inuu socdo ku dhowaad 11 saacadood iyo bar. Saacadihii ugu horreeyey ee duulimaadka waxay u socdeen si deggan. Diyaaraddu waxay dul martay Jarmalka, kadibna Poland. Gudaha qolka rakaabka, qaar waxay daawanayeen aflaam, qaarna way iska hurdeen, halka shaqaalaha diyaaraddu ay bilaabeen u adeegidda rakaabka. Laakiin meel ka fog rakaabkaas deggan, bariga Ukraine, xaaladdu waxay ahayd mid aad uga duwan. Tan iyo bishii Abriil ee isla sanadkaas, gobolka Donbas wuxuu galay dagaallo hubaysan. Ciidamada dowladda Ukraine iyo dagaalyahano gooni ugoosad ah oo uu Ruushka taageerayey ayaa ku dagaalamayey deegaanada Donetsk iyo Luhansk. Maalmo ka hor musiibadan, dhowr diyaaradood oo militari ah ayaa hawada laga soo riday. Markii hore weeraradaas waxaa loo adeegsaday gantaallo awoodoodu kooban tahay, laakiin 14-kii Luuliyo diyaarad xamuul oo Yukreeniyaan ah ayaa la soo riday iyadoo ku duulaysay joog sare. Taasi waxay muujisay in hub aad u casriyeysan uu soo galay goobta dagaalka. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay xidheen hawada ka hooseysa 32,000 oo fiid. Hawada ka sarraysa weli waxaa loo arkayay mid ammaan ah. Shirkado badan oo diyaaradeed ayaa doortay inay gebi ahaanba ka fogaadaan hawada Ukraine, laakiin shirkado kale oo ay ku jirto Malaysian Airlines, Singapore Airlines iyo British Airways waxay sii wadeen isticmaalka waddadaas. Markii MH17 ay gashay hawada Ukraine, wax walba weli waxay u socdeen sidii la qorsheeyey. Duulayaashu waxay xiriir joogto ah la lahaayeen hagayaasha hawada ee Dnipro. Waxay heleen warbixinno ku saabsan cimilada iyo gaadiidka kale ee hawada ku jiray. Qiyaastii 2:53 oo galabnimo, xarunta hagidda hawada waxay ka codsatay MH17 inay u kacdo joog dhan 35,000 oo fiid, laakiin shaqaalaha diyaaraddu waxay doorteen inay sii joogaan 33,000 oo fiid, taasoo loo malaynayo inay uga fogaanayeen qulqulka hawada. Codsigoodii waa la aqbalay. Daqiiqado yar kadib, duulayaashu waxay codsadeen inay wax yar ka leexdaan waddadii loo qorsheeyey si ay uga fogaadaan daruuro culus oo hortooda ka samaysmay. Mar kale codsigoodii waa la oggolaaday. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, laakiin isla wakhtigaas dhulka hoose ee Donetsk, nidaam gantaaleed oo loo yaqaano Buk M1 ayaa diyaar loo ahaa inuu hawada ka baaro bartilmaameedyo. Buk M1 waa nidaam difaac oo awood u leh inuu soo rido diyaaradaha ku duulaya joogga sare. Waxaa loo sameeyey arrimo dagaal, waxaana loogu talagalay diyaaradaha militariga. Raadeerkiisu wuxuu bilaabay inuu cirka baaro. Waxyar kadib wuxuu qabtay bartilmaameed ku socday xawaaro sare oo joog sare ku duulaya. Go'aankii xigay wuxuu beddeli lahaa nolosha boqolaal qoys. Saacaddu markay ahayd 3:20 oo galabnimo, gantaalkii ayaa la riday. Wuxuu cirka uga kacay xawaaro ku dhow saddex jibaar xawaaraha codka. Ilbiriqsiyo gudahood waxa uu gaaray jooggii MH17 ay ku duulaysay. Gudaha diyaaradda, rakaabku ma aysan ogeyn waxa ku soo wajahan. Ma jirin wax digniin ah, mana.
Jirin qayladhaan iyo wakhti lagu falceliyo midna. Gantaalku wuxuu ku qarxay meel u dhow qolka duuliyaasha. Firirkii birta ahaa ee ka dhashay qaraxa ayaa si toosa u jeexay qaybta hoose ee diyaaradda. Duuliyaashii waxay ku dhinteen isla goobta. Wax codsi gargaar ah lama maqal, wax fariin deg deg ahna lama dirin. MH waxay bilowday inay hawada ku kala jabto. Qaybta hore ee diyaaraddu way ka go'day jirkeedii intiisa kale. Qaybo waaweyn oo ka mid ah diyaaradda ayaa ku daatay beeraha gobolka Donetsk. Goobta burburku wuxuu ku fiday dhul baaxaddiisu gaarayay ku dhowaad 50 kilomitir oo laba jibaaran. Dadka deegaanka waxay maqleen jugta xooggan. Markii ay kor u eegeen, waxay arkeen qiiq iyo burbur cirka ka soo dhacaya. Waxyar kadib, sawirro iyo muuqaalo laga qaada goobta ayaa qabsaday warbaahinta caalamka. Malaysian Airlines waxay xaqiijisay in xiriirkii ay la lahayd MH uu go'ay. Saacado gudahood, xaqiiqda murugada leh ayaa soo baxday. Dhammaan 298kii qof ee saarnaa diyaaradda waa ay dhinteen. Dhibanayaasha waxaa ku jiray 193 u dhashay Netherland, 43 Maleeshiyaan ah, 27 Australia iyo muwaadiniin ka kala socday dalal badan oo dunida ah. Dunidu waa ay ka naxday shilkaas. Baaritaan caalami ahna ayaa bilowday. Netherland ayaa hogaaminaysa kooxda baaritaanka, iyadoo ay ku biireen Maleeshiya, Australia, Beljim iyo Ukraine. Qaybo ka mid ah burburka diyaaradda ayaa loo qaaday Netherland. Khubaradu waxay dib u dhiseen qaybo badan oo ka mid ah Boeing 777 si ay u fahmaan wixii dhacay. Waxay falanqeeyeen firirkii birti ahaa ee laga helay burburka. Waxay baareen raadadka walxaha qarxa, waxaana dib loo dhegaystay codadkii ugu dambeeyey ee qolka duuliyaasha. Kadib sannado baaritaanno ah, gunaanadku wuxuu noqday mid cad: MH waxaa soo riday gantaal Buk M1 ah oo dhulka laga riday. Musiibada MH waxay beddeshay habkii dunida u qiimayn jirtay badbaadada hawada ee meelaha colaaduhu ka jiraan. Shirkadaha diyaaradaha ayaa dib u eegay waddooyinkooda. Hay-adaha caalamiga ahna waxay soo saareen nidaamyo cusub oo looga hortegayo in musiibo sidaan oo kale ah mar kale dhacdo. Maanta, meel u dhow garoonka Schiphol waxaa lagu beeray 298 geed. Geed kastana wuxuu xasuus u yahay hal naf oo luntay, 298 qof oo lahaa magacyo, oo lahaa qoysas, oona lahaa qorshayaal aan weligood rumoobin. MH ma ahayn oo keliya shil diyaaradeed, waxay ahayd xasuusin murugo leh oo muujinaysay marka dagaaladu xadka ka gudbaan, dhibanayaashuna ay noqon karaan dad aan waxba galabsan oo aan wax door ah ku lahayn colaadaha. 17kii Luuliyo 2014, 298 qof ayaa safar u baxay iyagoo filayey inay gaaraan halkii ay u socdeen, laakiin weligood ma aysan gaarin. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, kanalka Faynuusna aad subscribe ku samayso si aadan u moogaan sheekooyinka taariikhiga ah ee aan idiin soo gudbin doono. Intaa sheekada kale ka gaari doonno, sidaa iyo nabadgelyo.